Maasha Allah. Haye, geelan intee ileeg baa la joogteen rag
Horta meesha aad joogtid bal sheeg adu marka hore ardaay geel inay tahay.
Haa, meesha waa ardaa geele. Dee adigu noo macnay, anu ardaana garan maaye.
Ardaygu dee meesha geela loogu caweeye.
Haye. Waa ardaa geel.
Loo seexda ee Caanaha loogu dhamo ee dabka loogu shida ee waa Waa rugta geela la odhan karaa, xafiiska geela.
Haye. Maxaa tiri? Waa ardaa geel?
Waa ardaa geel, haa.
Haye.
Dee ardaa geelu hore miyaad u maqashay ardaaga geela?
Ardaagaa geela waxba cilmi dhagoodkayguna ma badna eh. Bal ii wad.
Laakiin weli ma aadan arag.
Maye, maanta ii kowa. Meel geel lagu hayo. Maanta ii kowa, laakiin waa ardaa dee sinaaciya maaha ardaagii caadiga ahaa maaha, waa ardaa lasoo jaajuur lagu soo xidhayo.
Waa ardaa casriya, ardayga Casrigaa baa la yidhaha.
Waa casri. Casri weeyaan, nacam. Waa run. Haye.
Waayo hadduusan casri yahayn, adiga ku dhacdo kii hawdkee hore ee aanu wada aqoon jirnay ma aada gaadheenba.
Nacam.
Waayo kan waa magaalada kambalkeedi.
Waa run, maasha Allah.
Marka
Marka imise geelaa meesha inoogu xaraysan?
Xoogaa ilaa dhowr iyo 40 meelaha.
Maasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan walaalaha ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bal hashan madaxu intuu leegyahay.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta meeshan aanu dalxiiska ugu nimi. Waxa weeyaan meel ka baxsan magaalada Hargeysa. Waxay u jirtaa magaalada Hargeysa 25 kilomitir qiyaas ahaan. Toon magaalada la yidhaah amba degmada la yidhaah Toon ayay kasoo sokaysaa. Waxay udhexaysaa Toon iyo Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa meesha ku xaraysan, sidaa maqlayseenba, dhowr iyo 40 geela. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay runtii noo ahayd dalxiis aada iyo aada u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aragtida geela quruxda badan ee xaraysan, caanihii oo aan idin tusi doono sida loo lisayo iyo sida aanu maasha Allah annaguna uga faa'iideysanay ee caanaha geela aanu ka iibsanay meesha ee aanu ka cabnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad bay carruurta u jeclaadeen ugana heleen. Geelu waa geel aada iyo aad iyo aad u dad jecel. Hoosta naga soo wada galay, ciyaalkiisaa wada salaaxeen. Maasha Allah, runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mabsuudnay. Haddaba kaalee nala daawada quruxda geelan caanaha laga lisayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo waxa weeyaan hantidii dalkeenna. Maasha Allah, waynu wada ogsoonay xoolaha nool waa hantida ugu weynaynu haysano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad bay meeshan u qurux badan tahay. Waa meel akhtara, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Caanahan aanu iibsano waxaa la yidhaahdaa shirkadda maaragtay caanaha iibisa Beder ayaa la yidhaahdaa. Caanahaasi waa meeshii maaragtay aan idiin soo sawirayey ee caanaha geelaan ka iibsanayay. Haddaba waxaan weydiiyey geeloodu halka uu joogo. Marka halkan ayaa geeloodu uu joogaa, halkan ay keeneen. Inamada u shaqeeya shirkadda ayaan ka codsaday inay iga caawiyaan inaan booqasho u sameyno, maaragtaan soo booqano geela. Markaa geeloodu waa kuwan. Waanay fiicanta run ahaantii caanahaad iibsanaysid meesha laga keeno in aad aragtid. Marka sababtaasaanu meesha u nimi. Waxa weeyaan saan idiin sheegayba meel aad iyo aad u qurux badan oo akhtara. Waxaa loo sameeyey si casriya. Geelan waa geel xaraysan, waxaa lagu xareeyey dayrka arkaysaan. Waa la saaraa dibadda ayaa loo saaraa. Kadib markay soo daaqaan waa la soo celiyaa. Calafna waa la siiyaanba, dhir Ayaa la siiyaa. Halkan ayaa lagu quudiyaa biyahooda iyo maaragtay cawskooda amba geedihii ay maaragtay cunayeen. Halkan ayaa lagu wada siiyaa, dibaddana waa loo saaraa. Caafimaadkooda aad baa loo ilaaliyaa. Ciyaalkayga oo arkaysaan aad iyo aad bay uga heleen, maasha Allah tabaaraka Allah. May cabsi iyo maaragtay wax warwara kamay muujinin. Geeluna sidaasuu maaragtay hoosta uga soo galay. Ciyaalkayguna ciyaal aad u xayawaan jecel, maasha Allah. Dabeetana saasay u salaaxeen. Hal baaba naga hariba weyday. Sawiro badan aanu la galnay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, runtii aad iyo aad baan uga mabsuudnay. Insha Allah waxaanu rabnaa inaanu mar walba nimaadno oo si joogto ah aanu soo booqano geelan iyo geelo kaleba amba maaragtay xoolo kaleba haddaanu meel agagaarka magaalada aanu ka heli karnaba, maasha Allah. Waa waqti makhrib ah amba casar gaabana. Waxaanu nimi runtii salaadii casar markii laga soo baxay ayaanu soo baxnay. Kadibna waxaanu nimi casarkii baanu nimi. Xoogay intaanu iska daba wareegeynay ayaa cadceedii nagu dhacday. Waxaana dhaafay inaan sawiro doorkii ugu horreeyay galabnimada ee ay caanaha ka liseen. Marka waxay ii sheegeen inamadu geela caadiga ah ee miyiga jooga in laba goor keliya laga liso caanaha, laakiin geelan in dhowr goor la liso. Marka subaxdii iyo maqribkii keliya geela kale la lisaa, laakiin geelan dhowrkii saacadoodba marbaa la lisaa. Waayo geel wuxuu cuno haysta weeyaan, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waa kuwa galley inay tahay baan u malaynaya inuu igu yidhi maaragtay geedka galleyga dhirta ay siinayaan. Ciyaalkaygii baa dul taagan.
Hooyo, maqrib aan ku tukanaan iska joogno.
Isku dayayaan.
Hooyo, maqrib aan ku tukanaan iska joogno.
Waa maqlaysaan tayda yar oo leh hooyaynu joogno, ma rabto inay ka baxdo ardaagan geela. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay isku dayeysaa xitaa inay gacanteeda wax ku siiso.
Waryaha. Waryaha.
Iska daa caruurtayda, Ilaahay baa iska lehe. Aniga ayaa ay ahayd markii iigu horreysay ee ardaa geel maaragtay aan arko intaasoo geel oo meel ku wada xareysan, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii waxay ahayd experience aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaan oo wax badan aanu ka baranay, waqti aada u macaanna aanu ku qaadanay. Jawigu wuxuu ahaa hawo aada u fiican runtii. Iminka waxaad moodaa Hargeysa qaboobihii inuu soo socdo. Weli wax qabow lagu sheegi kara hawadu ma aha, maalintii way kulushay, laakiin subaxdii hore iyo galabtii amba habeenkii ayaa waxaad moodaa sidii hore inay kasoo yaro qaboobaanayso hawadu. Laakiin haddana dee qof Yurub ka yimi qabow uma aha run ahaantii, laakiintiise hawo macaan weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo Hargeysa hawadeedu ay qabow noqoto oo dee marka loo eego Afrika ay noqoto meel qabow winterkii, laakiintiise qof Yurub ka yimi uma aha meel qabow. Waa arkaysaan waxay eryanaysaa inantayda yari, Allaha daaye, geelii way kala wadaa, kolba qori yar intay soo qaaday rabtaa inay gacanteeda ku siiso. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah. Haye, geelan intee ileeg baa la joogteen rag iyo
Horta meesha aad joogtid bal sheeg adu marka hore ardaay geel inay tahay.
Haa, meesha waa ardaa geele. Dee adigu noo macnay, anu ardaana garan maaye.
Ardaygu dee meesha geela loogu caweeye, loo seexdo ee Caanaha loogu dhamo ee dabka loogu shide waa Waa rugta geela la odhan karaa, xafiiska geela.
Haye. Waa ardaa geel. Haye.
Hay.
Maxaa tiri? Waa ardaa geel?
Waa ardaa geel, haa.
Haye.
Dee ardaa geelu hore miyaad u maqashay ardaaga geela?
Ardaagaa geela waxba cilmi dhagoodkayguna ma badne.
Hee.
Bal ii wad.
Laakiin weli ma aadan arag.
Maye, maanta ii kowa. Meel geel lagu hayo. Maanta ii kowa, laakiin waa ardaa dee sinaaciya, maaha ardaagii caadiga ahaa maaha, waa ardaa lasoo jaajuur lagu soo xidhayo.
Waa ardaa casriya, ardayga Casrigaa baa la yidhaha.
Waa casri. Casri weeyaan, nacam. Waa run. Haye.
Waayo hadduusan casri yahayn, adiga qudhaadu kii hawdkee hore ee aan wada aqoon jirnay ma aadan gaadheenba.
Nacam.
Waayo kan waa magaalada kambalkeedi.
Waa run, maasha Allah.
Marka
Marka imise geelaa meesha inoogu xaraysan?
Xoogaa ilaa dhowr iyo 40 meelaha.
Maasha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa hadda aynu arkaynaa dhiilkii oo la culayo, bakteeriyadii iyo jeermiskii oo lagaga wada nadiifinayo qoriga kulul ee lagu culayo. Maasha Allah. Dhadhanka caanaha lagu lisay amba lagu shubay dhiilka la culay, maasha Allah, udgoonka ma qiyaasi kartid.
War ku eeg haddaba bahalka leyrhka dad iigu sameeya, dee leyrhka iigu sameeya, billah calaykum. Allah ilaah. Maasha Allah. Marka maxaa lagu heesaa markaasoo kale? Maxaa ku heestaan? Waa la aamusnaada haddaya.
Marka geela la hees ma leh.
Maahe.
Marka la waraabinayo heesiisa ayaa la heesaa.
Haa. Hadal iyo hawl miyaa la yidhaa bay tiri ama lama soo talaayo hawluhu waa waxa loo heesay.
Maasha Allah, waa arkaysaan sida naloogu lisayo caanaha geela. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan meeshan waa shirkad. Marka la liso waa la qorayaa, hal walba inta koob ee laga lisay ayaa la qorayaa. Waxa weeyaan wax walba document ayaa loo sameeyey, maasha Allah.
Waan ogahay asxaabtayda waxay jeceshihiin inaa ogaataan shay walba qiimihiisa. 10,000 oo Somaliland shilin ayaa koobkii caanaha ah lagaa siinayaa, hadday tahay magaalada iyo hadday tahayba meeshan xerada ah. 10,000 ee Somaliland shilin waxa weeyaan dollar iyo 15 amba dollar iyo 16 senti weeyaan. $1 iyo 16 senti weeyaan halka koob. Koobkuna marka waa koobka weyn ee maaragtay dhowrka sufur, laba sufur meelahaasuu noqonayaa. Waa koobka weyn, maaha koob yar maaragtay dhegta leh. Marka laba koob amba laba koob iyo bar baabu noqonayaa maaragtay koobabka sufurada ah. Waana 10,000 ee Somaliland shilin amba $1 iyo 16 senti. Waan ogahay waxaad jeceshihiin, khaasatan walaalaha in badan wadanka ka maqan, in wax walba qiimihiisa ogaataan ayaa jeceshihiin. Marka taasina waxa weeye warbixinta qiimaha.
Saddex. Bismillah, bismillah, bismillah. Yay jiidhay? Macid bay jiidhay? His child.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waxay ahayd booqasho aad iyo aad u xiiso badan oo wax badanna aanu ka faa'iidnay, wax badanna aanu ka baranay, waqti aada u macaanna aanu qaadanay. Haddaba intaynu ku kulmi doonno program kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh.